Maanta warbixinteena waxaan ku eegi doonaa xaaladda ka jira waddada u dhexeysa Muqdisho iyo weliba Jowhar. Ila soo.
Waxaa hakad galay muddooyinkii ugu dambeeyey isku socodka gaadiidka ku safri jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kadib markii ay saameeyeen waddada fatahaadda webiga Shabeelle ee mara gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Shacabka ku safra waddadani xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa inta badan ku qaba dhibaatooyin badan, kuwaasi oo haysta xaalado adag dhanka nolosha ah iyo mid duruufo dhaqaalo xumo ah, islamarkaana aysan awoodin inay bixiyaan qiimaha lacagaha lagu raaco gaadiidka. Waxayna noqotay qiimo aad ugu sareysa midkii hore, iyaduna sababtu ay tahay biyaha hareeray waddada, waxayna safarkay ku qaadanaysaa maalin kala barkeeda. Biyaha ayaa loogu soo gudbaa gaadiidka kala duwan ee isugu jira doon, gaari dameer iyo mootada bajaajka loo yaqaana, midba lacag gaara ayay ku bixiyaan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeysa doomaha iyo haweeney goobo yaryar oo ganacsi ka samaysatay ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda waddada Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kalena waxay codsiga u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Magaca?
Ani Cabdiraxmaan ilaa Cumar.
Cabdiraxmaan, maxaa ka shaqaysataa?
Doontan aad hadda saaranna.
Meeqa sanaa ka shaqaynaysaa?
Xoogaa adiga 24 maalmood, 25 maalmood, adiga ugu badnaan bilaa ka shaqeey waa.
Dadka halkaa ka soo qaadin iyo meeshaa geysiin?
Dadkan waxaan ka soo qaadnaa meesha la yidhaha Hanshiiq, waxaana geynaa Gololey.
Imise ku geysiin?
Qofka $1 laga qaadaa.
Doonta meeqas oo ku dhex jirnaana biyaha?
Adiga ugu yaraan wuxuu ku jiraa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, ugu badnaan meelahaas ku jiraa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi.
Maxamed, maxaa ka shaqaysataa?
Bajaaj. Waa dadka inta ka qaadnaa Hanshiiq, Balcadaan geynaa, Balcadna waa ka soo qaadnaa, asaan keynaa, doonta keennaa. Doonta waa halkii qof waa $1 waaye. Waxaan u baaqayaa inay waddada inoo dhisaan oo ninka loo doortay guddoomiyaha Cali Guudlaawe inuu noo sameeyo waddada inoo dhiso.
Magacayga Furtuunsanay Mudey. Inta maxaa ka shaqeeyayaa muddo 3 bilood oo ku go'doonsanahay biyo fasahaade oo beerahayni iyo Ilaahay kumnaaxandhadayni waxaa lahayn dhan naga gooyey. Ilaahay kumadana doontan gargaarna soo samaysay. Haddana noloshaayna waxay ku kaabsan tahay ee ku suubsan tahay sambuus naa dubano oo Ilaahay kumadana ilmaha kiilada bariid aan raacdayno. Yaa tuulada Gololey. Biyahana waxay kasoo fasahaadeen Muku Dheere muddo 3 bilood oo hantidaan iyo beerahaan oo inta angagan beledka iyo karta aa taagana ay tahay oo maxaa ah dameeradan dadweynaha lagu qaadaa, doontaa lagu soo bajaadaa soo raacaysa, baabuur noohay soo raacayin, bajaadaas aa keenayso, Balcada imaayin, bajaadaa keenayso, bajaaj kadib doontaa soo qaadayso, doonta kadib gaari dameeraa qaadaayo. Ilbaq waxaa u taagan nooho intaasoo shacbiga masaakiinta ah oo gaari raace oo ka baxda manaa waxa u yaryihiin $15 baabuur iyo gaari ay u dhexaysaa.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.